Waagii baryaba waxbaan idiin sidaaye, maantana maxaan idiin sidaa? Maanta waxaan idiin sidaa: ma tahay hooyo mar dhow umusha ka baxday oo rabto in ay caloosha iska yareyso? Sidoo kaleeto, ma tahay qof hilibka iska riday oo garbihii iyo calooshii xoogaa ka maqaaroobay? Amaba ma rabtaa in aad calooshaada calool kugu dhagan ay noqoto? Waxaan kuu wadaa saabuun cajiib ah oo calooshaada kugu dhajinayso iyo garbahaagaba. Fadlan daawo videoga bilaabi lahayo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay, asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtaba. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo anigoo caafimaad qaba iyo ogolaaday inaan video kale cusub idinsoo duubo. Idinkana waxaan rajeynayaa in aad caafimaad qabtiin. Inta aan caafimaad haysaninna Ilaahay caafimaad taam ah ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada mar labaad. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone, marnaba kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan niila wadaago saabuun oo meelaha xeerta ama cadiinta kaa leh oo kaa dhalaalineyso, insha Allah. Hadday caloosha tahay, hadday garbaha tahay, hadday lugaha rab tahay, meel walba oo aad isleedahay meeshaan yani waxaa waa iga cayilan tahayna inaan iska caateeyaa rabaa, waad u isticmaali kartaa, insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Wax badan lagama sameynayo, waxaana rajeynaya inaa qof kasta ka heli doono. Hadda kadib cayil waxaad isdhehaysiin bye bye. Meeshaan waxaan ku haystaa biyo kulul. Maxaa meeshaan ku haysanaa marka? Meeshaan waxaan ku haystaa waa saabuun Dove oo aan soo hoolay. Jab ayaan soo hooshtay, jabka kale waa kaay. Dovetan ayaa isticmaalaya oo shea butterka ku jiro. Meeshan waxaan ku haystaa waa sanjabiil. Sanjabiisha waa budo, hadaa rabtidna fresh isticmaali kartaa, waa hooleysaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa bun qaxwe. Bunka oo sanjabiil leh hadaa haysatid, sanjabiisha ayaa hadhow gadaal ka yareyneysaa. Sidoo kaleed meeshan waxaan ku haystaa waa qarfo. Waxaan rajeynaya qof kastana inuu heli karo. Waxaan sameynaya marka ugu horeeya, asxaabteeda qaaligaa, saabuunta ayaa inta ku shubayaa. Sanjabiisha in ay xeerta aada iyo aada u dhalaaliso iyo qarfaha sidoo kaleeto. Qaxwahana wuxuu sameynaya maqaarkii ayuu scrub ku sameynaya, wuu ku rugayaa, wuxuu kaa caawinaya wixii dhan inay dhacaan. Waa ujeedin, hadda inta waxaa kusoo shubay halfkii saabuunta ahay. Hadda waxaan ku shubayaa xoogaa yar oo biyo ah oo kulul. Bismillah. Waxaan rabnaa saabuunta inaan dhalaalino bes. Saabuunta dhalaalineynaa. Markay saabuunta inoo dhalaasho, wixii kale aa sameyn lahayn. Saabuuntana haddaa si fiican oo sida qeybta oo yaryariiska ama fiinaha camal haddaa usoo hooshid, ciyoob ayay ku dhalaaleysaa. Ujeediina umaleynaya, ciyoob ayay dhalaaleysaa, maasha Allah. Asxaabteeda, ka faa-iideysta. Qaxwaha sidoo kaleeto cellulite-ka, xididaha yaryar ee cagaarka, guduudka, nooc walba ay ku imaado ayuu baabi'iyaa. Sidoo kaleeto cijiliwaaxa ayuu kaa baabi'inayaa, xeertane wuu kaa caawinaya. Ilaa saddexdan markay isku darsamaan way iscaawinayaan inay meesha dhan xeerta ka dhalaaliso. Marka sidaas ula socda. Waa ujeediina umaleynayaa, weli waxyar oo burbura ku jiro. Waxaan rabnaa inaan saafi ka dhigno. Waa half saabuun. Kadibna waxaan ku dari doonaa hal hal qaando oo waxa ah qaandada cuntada oo buuxdo, qaando sanjabiil, ujeediin, qaando sanjabiil, qaando bun qaxwo iyo qaando qarfe ah. Meesha maadaama ku dadaato wax ma dhibayo. Qarfaha haddaa caadi u cabtid xitaa, qarfaha iyo sanjabiisha aada iyo aad ayay ku caawinayaan. Cab sidoo kaleetona, maxaa la dhahaa, saabuuntanne isticmaal, insha Allah natiijo badan oo aada iyo aad u fiican ayaad ka heli doontaa. Ujeediin, dhibic yar oo biyo kuleela ku daraa.
Sida wixii kale dhanna ee u dhalaalaan ee isku dhexgalaan. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Qof walbana wuu ka faa'iideysan karaa haddii aad diet ku jirtid iyo haddaad diet ku jirinbo. Haddii aad hadda dhow dhashay, hooyooyinka hadda dhaleen badanaa caloosha way kasoo weyn tahay. Marka sidaas darteed alaabtaneed isticmaalayaan idin dhihi lahaa, ka faa'iideysta insha Allah. Waa ujeediin hadda, maasha Allah, intii dhan waa isdhexgashay, caraftiisana lagama sheekeyn karo, wax ku dhibaayo ma ahan. Marka ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Hadda waxaan sameyneynaa, asxaabteeda qaaligaa, haddii aan aniga waxaan haysta haysanin, wax kaleeto ayaa ku bedelan kartaa. Horta isaan ayaan dhahayaa. Waxaan soo qaadanayaa marka ugu horeeyo warqadda foornada ayaan soo qaadayaa. Markaa soo qaado kadib waxaan isticmaalayaa geedahan. Waxaa waaye geedaha markaa wax sameynaysid, buskudka iyo waxyaabaha seeti lagu jarjaro. Marka aniga laba xaba camal inuu noqonaya aan jeclahay. Marka sidaas darteed meeshaana saxanka ka saaraa sidoo noo dhidhibin. Adoo ka batane mid kala soo qaadaya. Haddii aad adiga kuwaan haysanin, maxaa isticmaaleysaa? Waxaa isticmaaleysaa baaquli ayaa saliid marineysaa, amaba dhalooyinka marka aad fuulka iyo waxyaabahaas lagu keena ama caagagta kareemaha daboolkooda ayaa soo qaadaysaa, saliidaa marineysa, kadibna waad ku shubeysaa. Hadda waan ku shubeynaa. Wax badan ayay ku hayneysaa halkii mar aad sameysatid. Jab saabuun laba xabo hadee kuu noqoto, yaa halkii xabaabo dhowr maalmood ku haynaya, soo maa? Si fiican u totoosi. Midka kalena waa kaas baaquliga kasoo hara haddana ku hoolayo. Markay soo qabowdo oo ay kagto ayaa isku soo laabaneynaa, asxaabteeda qaaliga ah. Isku soo noqod wanaagsan,
asxaabteeda qaaliga ah. Meeshan ayaa soo dhigay qabowga sida uu soo adkaado. Waa ujeediina u maleynayaa talaajada bedelkeeda maanta inta waaye. Ujeediin dhulka dhan soo u buux. Marka xoogaan ku haynayaa, kadib markuu adkaado ayaa isku soo laabaneynaa.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeediin, waan soo qaaday. Hadda waxaa waaye in aan si tartiib ah aan u soo saarnaa. Wow, maasha Allah, waatana saabuunta midii ugu horeysay. Hadda waxaan saarayaa saxankaanaan soo diyaariyey ayaan saarayaa. Midda labaad ayaa haddana saareynaa, si tartiib usoo bixinaynaa iyadana. Saasa u bixinaysaa, ujeedaa. Waa kana xoogaa yar way tan aaday u jilcan tahay, barafka ma gaarina u maleyna, laakiin dhib male, ilaa caawa way ii qalale. Muhiimadda idinka inaa idin tuso waaye. Hadda waxaan sameynayaa, taa saarayaa. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeediina u maleynayaa, saabuunteenii isku cadeyska amaba calool jarka diyaar waaye. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Sidee u isticmaaleysaa? Waxaa u isticmaaleysaa laba qaab. Waxaa sameyneysaa marka hore saabuunta soo qaadaysaa. Saabuunta markaa soo qaadid, waad ku masaajeyneysaa meesha aad rabtid markaaseti inaad caateysid, ama garbaha ahaadaan ama caloosha ahaadaan, waad ku masaajeyneysaa. Markaa kulli ku masaajeysid kadib, waxaa soo qaadanaysaa bac oo balastiig ah, kuwa cuntada lagu daboolo. Kadibna waa ku xiranaysaa, kadibna waad ku joogaysaa, kadib waad ka qabaysanaysaa. Qaybta labaadna waxaa waaye.
Musqusha markaa gashid oo qabaysanaysid ayaa waxaa sameynaysaa 5 daqiiqo ayaa ku masaajeynaysaa. 5 daqiiqo markaa ku masaajeysid kadibna waad ka dhaqaysaa. Qaabkaaseeti hadday calooshaada xoog u weyn tahay, hadday dhexdhexaad tahayba, labada nooc waa u sameysan kartaa. Laakiin aniga ahaantee waxaa ila fudud qeybta 5ta daqiiqo, ileen wax badan ma sugaysid oo 5 daqiiqo oo keliya ku masaajeynaysaa, kadibna biyo qandaca iskaga dhaqaysaa. Marka wayna fududahay, laakiin 10 daqiiqo inaad ku masaajeysid, haddana bac ku xirtid, haddana aa la sugtid, waqti badan waay, soomaa? Dadka dhanne dulqaadkaas ma lahan. Marka labadaaseeti qaabkaa rabtid waa qaadan kartaa. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faaideysan doontiin. Dabcan isla markii haddii aad isticmaashid, isbuuca ugu horeeyo natiijo deg deg ah ayaa heleysaa. Maalin walbana waa ku dhaqan kartaa, insha Allah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.